Waxaanu ka qabanay markii meesha dhibtu ka dhacday, waxaanu geynay ciidamo. Qorshaha labaadna wuxuu ahaa aanooyinka qabiilka oo soo noqnoqonaya inaan qorshe ka sameyno.
Maxaad ka ballanteen, maxaadse soo xaliseen?
Xaqiiqdii annaga maamulka Galmudug iyo annagu meeshii waa wada tagnay.
Haddaba kuwo hore oo xirxiran ayaa jidha, islamarkaana maxkamada xukuntay. Maxaa hortaagan in xukunkaasi lagu fuliyo?
Nidaamka uu leeyahayna waxa weye qofka marka la xukumayo bil uu leeyahay in la sugo.
Waxaa muuqaal laga helay goob aad loo ilaaliyo oo ay raggaasi ku xidhan yihiin. Sidee ku suurta gashay in goob ammaankeeda aad saa u ilaalisaan in muuqaal laga soo duubo dhalinyaradaas hadlayaan?
Waa fiican tahay, su-aal aada u fiican weeye. Waa dhawa, waa mahadsan tahay Cabdinaasir. Marka koowaad waa idin salaamayaa, waana ku mahadsantihiin waraysigiina. Xaaladda guud ee amniga gobolku xilligan aad bay u fiican tahay. Wax weyn oo haatan dhib ahi ma jiraan, shaqooyinku caadi bay u socdaan. Waxyaabihii yaryarka ahay oo iska dhicdhici jiray ama argagixisadu ay geysan jirtay ama ku salaysnaa aanooyinka qabiilkana haata qorshaanu u samaysanay oo hadda waaba iska yaraadeen, waa ka warqabtaa. Marka amniga gobolku aad buu u fiican yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meel maanta horumar la taaban karo in laga gaaray baan rajaynayaa, dadkuna waa wada ogyahay.
Waa gartay guddoomiye, maalmihii u dambeeyey waxaad ku sugnayd degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, halkaasi oo maalmahii lasoo dhaafay ay ka dhaceen shaqaaqooyin dhaliyey dhimasho iyo dhaawac. Bal arrintaas xal ayaa laga gaaray, bal waxaad nooga faahfaahin naga siisaa bal sida waxay ku bilowdeen iyo halka aad ku dhamayseenba.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir. Waa xaqiiq, maalmihii u dambeysay toddobaadkan bilowgiisii waxaa ka dhacay isku dhac aagga degmada Afbarwaaqo. Isku dhacaasi waxaa sababay ma ahayn wax ku talagal ah oo lagu talagalay oo hal yacni laisugu bareeray may ahayn, wax si negligence ah oo Ilaahay amarkiisa ku dhacay bay ahayd. Dadka qaarkiis hadalka waxay u dhigayeen Puntland baa waxay weerartay Galmudug. Waa hadallada kooxaha argagixisadu ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan oo isugu dadka isugu diraan iyo maamulada. Laakiin xaqiiqdii annaga maamulka Galmudug iyo annagu meeshii waa wada tagnay, xaqiiqdana waa ognahay, kana hor dhici mayno. Laakiin waxaanu ka qabanay markii meesha dhibtu ka dhacday, waxaanu geynay ciidamo sida caadaduba ahayd marka u horreysay oo dowladda dhaqankeedu ahaa. Ciidamadaas waxay ka koobnaayeen labada dhinac oo Galmudug iyo Puntland oo ciidan isku dhafay ahaayeen. Ciidankaasi waxay kala dhex galeen labadii beelood, waxay kala kaxeeyeen ciidamadii meelaha ku urursanaa. Dad isu dhow oo walaalo ah oo wada degan weeye. Maantayna ma ahan xilli dad walaalo ah oo wada degan oo wada dhasheed dhiig inuu maanta daato waa ayaan darro iyo nasiib darro. Intaasoo sanaa Soomaali dhiiggeedu daadanayay oo isku baaba'aysay, kala guulaysan weyday. In cashar laga barto baa loo baahnaa, laakiin waxaad moodaa dadka inaysa casharba ka baran oo subax walba ay meeshii shalay ay ku jabeen ay ku noqonayaan. Marka hawshaasi ciidamadu hadda meeshaas ku dhex jiraya ayagaa xoolahana kala celiya baadida ah, dadkana la socda, subax walbana sahan iyo shaqay qabtaan. Annaguna haddaanu tagnay waxaanu samaynay oo kala dabqaad labadii beelood. Labada beelood waanu soo dhoweeyeen labaduba, wixii aan ka rabnayna waa naga aqbaleen. Waxaanu kusoo ballannay muddo 17-da bisha soo bishaan haddaan ku jiro oo maanta maalin kow ka tahay ilaa iyo 17-da 10-ka casho inay kusoo diyaargaroobaan labada dhinac. Guddi dhexdhexaadana aan u qabanno oo dhinaca Galmudugna 11 nin oo nabadoonna ah, dhinaca Puntlandna 11 nin oo nabadoonna ah inaanu ka xulanno, islamarkaana wixii meeshaa ka dhacay haddii Ilaahay kuu roon yahay xal ay ugu raadiyaan isku dhaca beelaha si uusan usoo noqon mar dambe, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Marka sidaa weeye xaaladeedu hadda way fiican tahay. Ballantaasaan kusoo kala tagnay, nabad baan kusoo kala tagnay, ciidamadaasna waa joogaan. Haddana wejiga koowaad oo wadahadalka inaan furro baa nalaga sugaya insha Allahu tacaala. Labada dhinac iyo odayaashuna waa haddii Ilaahay kuu roon yahay waa diyaar. Marka hawshaa khayr bay ku dhamaatay, waana ku dhamaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan marka rabaa halkaan inaan ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Mudug ku nool aan ka codsanaya oo aan baaq uga diraya halkaan In haddii Ilaahay kuu ronya qayb ay ka qaataan maalkooda iyo maskaxdooda iyo xoogooda, gaadiidkooda, intaba ay uga qayb qaataan nabadeyntaas. Waxaana rajaynayaa in ay fulin doonaan sidii aan uga bartay dadka reer Mudugga ah.
Guddoomiye, waxaad soo xaliseen hadda dhacdadii dhowaan dhacday. Waxaan ognahay in qabaa'ilada halkaasi degan ay soo laalaabtaan isku dhacooda. Maxaad ka ballanteen, maxaadse soo xaliseen?
Goboladaas isku dhacooda maba soo laalaabta, waa meel waxay ahayd degan. Shil hadda ka hor jiray oo laba nin oo geeri ka dhacday oo dhimasho ah. Marka dhimashadaas hore iyo tan unbay ahayd, xaalad kale oo ma jirto. Labadaba si negligence ah waa Ilaahay amarkiisay ku dhaceen. Dadkaas hadda dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay baa qaatay. Waxa weeye qof dhintayna maanta soo laaban mayo. Ciil baxana ciil, ciil baxana ciil basay dhashaaye. Horta ciil yani haddii Ilaahay kuu ron yahay nina ma ciil bixi karo oo Soomaali ah. Marka cusub weeye. Marka insha Allah iyadana insha Allah xalinaan ka gaari doonaa rajaynaynaa.
Waa gartay. Markii aan kasoo gudbo Towfiiq, degmada Gaalkacyo iyo caasimadda ah, maalmo ka hor qisaas ayaa la fuliyey. Isku dhaca qabiilada oo horey soo noqnoqon jiray waa ay yaraadeen, bal iyadana haddii aad noo dulmadho sababahaas.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii gobolka anigu aan imid waxaa jiray laba arrimood oo culays lagu hayay, saddex arrimood oo culays lagu hayay. Saddexdaba qorshaan ka samaynay. Qorshahaanu ka samaynay saddexdu waxay kala ahaayeen aanooyinka qabiilka iyo argagixisada oo dadka laysa iyo Galmudug oo xiriirka iyagu markaas oo ayaan xoogaa si gaabo galay. Saddexda arrimoodba qorshaanu ka samaynay. Galmudugna xiriirkayagii waa hagaajinay oo shirar badan baanu gallay oo shirarkayagu waa joogto si aan isaga kaashano amniga dilay kuu roon yahay deegaanada la wada degan yahay oo deegaameynta ka caagan iyo la dagaalanka argagixisada. Iyadu waa noo fadhiisatay. Qorshaha labaadna wuxuu ahaa aanooyinka qabiilka oo soo noqnoqonaya inaan qorshe ka samayno. Qorshahaasna wuxuu noqday inaan shirweyne ka qabano gobolka Mudug, shirweyne nabadeed. Shirweynahaasna lagu ansixiyey ciddii wax disha oo dil geysata in la dilo, meeshay gashana laga dabagalo. Afar qodob baa lagu ansixiyey, qodobkaasaa ugu muhiimsanaa. Qodobkii waanu fulinay. Cid kasta oo wax disha inaanu soo qabanno go'aankii ahaa waa fulay. Sideed gacan ku dhig waxaa isugu keenay xabsiga noogu jira. Sideedaasi labaa la qisaasay. Labada la qisaasay maaha, inta kalena sharciga la horgeynaya. Wixii Ilaahay ka siiyo sharciga bay marayaan, shareecada Islaamka la waafajinayaa. Kan kaleeto oo dadkan lasoo qabanaya iyaga ma ahan meesha aan ka soo qabanay Gaalkacyo keliya maaha waxaan ka soo qabanay. Galmudugna waa ka soo qabanay, Itoobiyana waa ka soo qabanay, dad inta wax dilay fakaday labadaba waa ka soo qabanay. Qaar Cadaadaan ka soo qabanay, qaar waxaan ka soo qabanay Wardheer. Marka qaarna waxa weeye bil baan waxaan u fadhinay cawda korkooda dhabad aan fadhinay soo qabashadooda. Haatanna weli waa naga go-an tahay, meel kastoo ay ku jiraan waa soo qabanaynaa inta gacantayada ka maqan. Sidaas daraaddeed marka qisaasta sababta u fushay waxa weeye dadku inuu ammaan kala helo. Cid kasta oo wax dishan halkan waxaan uga baaqaya meeshay galaanna inaan uga daba tegayno, waxay geysteenna jazadeeda ay qaadanayaan oo waxa weeye qisaastooda laga gudayo baanu u ballan qaadaynaa una sheegaynaa. Waxaanu uga digaynaa in aanooyinka qabiilka ciddii gacan ku siisa oo qabiilka gacan ku dhiglaha ciddii gacan ku siisa asagoo kale ay noo tahay oo noogama duwana. Kooxaha Al-Shabaabaa dadkan isku diraya, kooxaha Al-Shabaabaa dadkan kala geynaya, khamri iyo daroogo iyo qurun iyo Al-Shabaab iyo bak dadkaana ayagaa isku diraya. Dhanka kale haddaan u dhigo nabadgelyada dhinaca Al-Shabaabka, waxaa xaqiiqa oo aan la inkiri karinin dadka anigu ma ihi aalaaba social media isticmaala, waxaana keenaya shaqada aad igu badan oo waxa weeye shaqada aad igu badan, laakiin waxaanu haynaa cid walba oo Gaalkacyo wax ka geysatay. Waxaanu haynay ku qabanay kuwii rabay magaalada inay isku qarxiyaan oo loogu talagalay maalinta iidda inay isku qarxiyaan oo meelaha fagaarayaasha dadku isugu soo baxay isku qarxiyaan. Waxaanu haddii Ilaahay kuu roon yahay qabanay qaraxyadii, waxaanu qabanay kuwii dadka dili jiray. Hal qof oo magaalada lagu dilay oo aanaan hayn ma jiro cidda dishay. Waxaanu qabanay kuwii dadka tusi jiray.
Waxaanu qabanay kuwii dejin jiray, waxaanu qabanay kuwii dadka tashkiilin jiray, waxaanu qabanay macallimiintii. Shabakado dhan baanu qabanay oo ilaa iyo 2016-kii dhisnaa baanu qabanay oo ku guuleysanay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cid kastana oo maanta magaalada soo gashana waanu ognahay annagu waxa ay ka shaqaynayso iyo waxa ay waddo, waa la soconnaa. Kuwo kaloo isqariyo oo qabaa'ilada ku dhex jiro, dadka inay isku diraan raba oo hab qabiil u shaqaynaya oo dhulalka xirmaysta oo waxa weeye magaalooyin cusub beera meelaha deegaamiinta ka caagan, iyaguna waa ognahay. Dad badan baa hadda noo calaamadsan, kuwa xiriirka la lahaa waa noo calaamadsan yihiin, waana daba soconnaa. Marka waxa weeye xaaladda gobolku inay degto waxyaabahaasaa keenay. Shaqaa la qabtay, shaqadiina waa lagu najaxay. Ilaahayna waxaan uga mahad celinayaa fudaydka uu noo fududeeyey shaqadaas inaan qabanno baan Ilaahay uga mahad celinaya. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa ciidamada ammaanka oo gacan ka geystay in hawshaani ay qabsoonto, la-aantoodna aysan noo qabsoonteen, iyo saraakiisha gobolka inta waa uga mahad celinayaa.
Waa gartay guddoomiye, waxaad soo hadal qaaday in rag badan oo ka mid ah kooxaha idinka soo horjeeda aada soo qaqabateen. Haddaba kuwo hore oo xirxiran ayaa jidha, islamarkaana maxkamada xukuntay. Maxaa hortaagan in xukunkaasi lagu fuliyo, iyadoo aanu ognahay in ehelka dadkii ay dileen ay social mediaha taagan yihiin maalin walba oo ay leeyihiin dadkii dadka iyaga dilay ha lagu fuliyo waxa ay maxkamadda ku xukuntay? Maxaa idinka hortaagan arrintaas?
Hadeer, sidaad ka warqabtid, dalka sharci uu leeyahay, nidaamka uu leeyahayna waxa weye qofka marka la xukumo inuu bil uu leeyahay in la sugo qisaas dilka u dambeeya marka la xukumo. Bishii baa la sugayey, Ramadaan baa gashay, kabacdina arrimo doorashooyin baa la galay. Laakiin cid walba ciqaabta ay dhibka ay geysatay ciqaabtiisa inay marayso baana ballan qaadaynaa. Ciddii dhib geysatay oo Al-Shabaab ka mid ahayd oo meesha ku xiran oo xukunkeeday qaadanaysaa insha Allah, waana fulayaan. Dadka meelahan ka qaylqaylinaya iyo waxa laiskala daba wareegayo, Al-Shabaab iskala daba wareegto, dadka la wareegaya oo meelaha la taagan oo waxyaabaha propagandada la taagan, waxaanu uga digaynaa waxaas inay ka waantoogaan. Waxaanu uga digaynaa waxyaabaha noocaasa inaysan dadka la dhex istaaginin. Haddii ay dhacdo kuwa xukuman iyo iyagu annaga isku mid bay noo yihiin. Marka kuwa dilsugayaasha ah, xukumanayaa waa dilsuge, dilsugayaasha ciqaabtooda ay marayaan, waana la dilayaa insha Allahu tacaala dhagarqabayaasha ah.
Guddoomiye, adoo mahadsan, waxaa muuqaal laga helay goob aada loo ilaaliyo oo ay raggaasi ku xidhan yihiin. Sidee ku suurta gashay in goob ammaankeeda aad saa u ilaalisaan in muuqaal ay laga soo duubo dhalinyaradaas hadlayaan?
Weli waa fiican tahay, su-aal aada u fiican weeye. Horta adduunka waxaan dhici karin ma jiraan. Adduunka maanta la joogo waxaan dhici karin ma jiraan. Dadka waxaa ku jira in badan oo wax magarata ah, waxaa ku jira in badan oo iimaan laawayaal ah, waxaa ku jira in badan oo aan ka fakerayn dalka nabadgelyadiisa iyo waxa uu haddii Ilaahay kuu ron yahay ka istaahilo oo xaqa uu leeyahay. Marka waxyaabaha dhacay waa waxyaabo yani aad aad u yaab badan markaad waxyaabaha qaarkood fiirisid, laakiin cid walba oo ka dambeysay waanu haynaa, gacantaanu ku haynaa, ciqaabteedana dhowaan baad arki doontaan jawaabtaan ka bixino. Wax si khalada u dhacay bay ahayd xerada dhexdeeda, ciddii ka samaysayna ciqaabteeda way maraysaa. Waxayna la mid yihiin kuwa meesha ku xiran laftigooday la mid yihiin, kama agabsokeeyaan insha Allahu tacaala. Ciqaabtooda inay maraan oo bulshada aanu horkeenno sida ay wax u dhaceen baan ballan qaadayna, aanan ka hor dhacayn maxkamadda iyo baarista aanan ka hor dhacayn, laakiin waxaan idin xaqiijin karaa gacantana inaan ku hayno, aanu horkeeni doono sharciga insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, shacabka gobolka Mudug ee ku dhegeysanaysa maxaa ugu baaqaysaa?
Ugu dambeyn, shacabka gobolka Mudug waxaan ugu baaqayaa, gobolka wuxuu ka kooban yahay 7 degmo. Toddobada degmo oo gobolka uu ka kooban yahay wuxuu xuduud la leeyahay Galmudug, Soomaaliya koonfurteeda xuduud buu la leeyahay. Xuduuddaasi waxay kasoo bilaabataa badda ilaa iyo Saaxo, waa dhowr boqol oo kilomitr. Xuduud kalena wuxuu laleeyahay Itoobiyuu laleeyahay oo waxay kasoo bilaabataa iyadana mar kale Saaxa kasoo bilaabataa, waxayna ku tagtaa Xarfo iyo Burtinle meel udhexayso oo dogob halkaa ka ah oo jiingada aageeda meelahaasay ku tagtaa. Marka xuduuddaas dheer oo labada dhinaca, tan Etoobiya waxaa naga soo gasha khamri oo saameynta nagu leedahay waa khamri iyo dadka oo u fakada.
Tan Galmudugna sababta waxyaabahaanu baqdinta uga hayna waxaa weeye in Galmudug ay ka koonfurta Soomaaliya argagixisadu ku badan tahay, iyagoon ogeyn ay kasoo gudbaan. Sidaa daraaddeed gobolka Banaadir, gobolka Mudug ninka guddoomiyaha ka ah, macnaheedu waxa weye horta gobolka Banaadir kama duwana nin guddoomiye ka ah. Yani waxaa soo geli karta inta Banaadir ku nool oo dhibta ku haysta, si sahlan bay noo soo geli kartaa. Puntland annaga meel gees aan ka deganna, waa xuduud gaar ah, si gaar ah in loo ilaaliyo buu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed dadka gobolka Mudug degan waxaan ugu baaqayaa inay il dheeraada iyo feejignaan yeeshaan, oo cid walba oo ku soo kororta xaafadaha magaalada iyo dadka magaalada in ay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xogtooda dowladda la soo wadaagaan, cidda guryaha degaysa, cidda soconaysa, safarka cidda gelaysa, kontaroolada dadka maraya, intaba il dheeraada in lagula socdo. Qof walba oo reer Mudug oo reer Puntland inuu fiiro dheeri ah u yeesho dhaqdhaqaaqa dadka iyo isu socodka gaadiidka labadaba. Waxaan kaloo rabaa halkaan fariin inaa uga diro degmooyinka. Waxaan u samaynay qorshe ka kooban 15 qodob, arrimahaas oo dhan haddaan ka hadlayo faahfaahinaya. Wuxuu ka hadlayaa dadka isu soconaya, dadka imaanaya, wuxuu ka hadlayaa hoteelada la degayo, wuxuu ka hadlayaa xaafadaha iyo dadka waa reer walba in la deriseeyo oo laama laama loo kala saaro, masaajidda xataa dadka imaanaya iftiimintooda, kaamerooyin in lagu xiro. Qorshe aan u samaynay degmo walba. Degmo walba waxay leedahay qorshe. Qorshahaasaan u samaynay hadda ka hor qorshe amni oo degmooyinka u degan ma jirin. Guddiga amniga gobolka ansixiyey qorshahaas. Marka amniga oo aanu ansixinay oo degmooyinka loo diray, degmooyinka waa kula xisaabtamaynaa. Shacabka gobolka Mudug bayna mas-uul ka yihiin. Degmo walba waxaa laga rabaa mas-uuliyaddeeda inay qaadato, qorshaheeda amni ay qaadato. Qodobka 14aad, qofka qodobka 47aad ee dastuurka, law number 7, wax ka bedelka maamulka iyo degmooyinka, sharciga cusub baa wuxuu amrayaa guddiga amniga degmooyinku inay ka hortagaan dembiyada abaabulan, mas-uula amniga degmada ay ka yihiin. Sidaa daraaddeed degmooyinka waxaan farayaa in ay mas-uuliyaddooda amni oo saaran ay gutaan baan farayaa. Dadka reer Mudugana waxaan ka codsanayaa inay si dhow noola shaqeeyaan, laamaha ammaanka la shaqeeyaan, haddii ay kuu roon yahay xiriir ay la sameeyaan cid walboo soo kororta, cid walboo cadow waynu leenahay. Waxaynu leenahay haddii lahay cid badan oo dhibaato inoo geeyeysa. Labeenteennii baa la laynayaa, masaajiddaa lagu laynayaa. Meeshii loo baxsan jiray waa masaajidka, dadka loo baxsan jirayna waa dadka fiican. Goobtii Ilaahay, goobaha Ilaahay ugu meesha ugu wanaagsanayd oo Ilaahay ugu jeclaa masjidka ahayd oo dhiiggii baa lagu daadinayaa. Dadkii Ilaahay kuwa ugu fiicnaa oo ugu cilmiga badnaa oo akhyaarta ahaa oo waxa weeye oo culummada ahaa oo aqoon-yahanka ahaa, dadkii dadka ugu wanaagsanaa Ilaahay ugu dhawaaya masaajidka ku jirayna waa la laynayaa. Sidaa daraaddeed waxaad ka garanaysaa arxaanlaawayaashu inaysan cid dad iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay aysan dan ka lahayn dalka, aysan dan ka lahayn diinta, aysan dan ka lahayn. Macnaheeduna uu yahay inay baad ka qaadaan ganacsatada, sababta u laynayaan dadka labeenta qof walba oo waxaysta intuu baqo oo kaadii isku sii daaya in wax bixiyo. Naftaan marbay baxaysaa, Ilaahay baana iska leh. Waxaana dadku ay ku noolaadaan sharaf iyo karaamo. Waxa weeye adduunka waxaa la ilaaliya diinta shareecada Islaamku shan waxyaabood in la ilaaliyo baa loo baahan yahay. Shanta waxyaabood waxa weeye nafta waa in la ilaaliyo oo Ilaahay waa sharfay, xoolahana waa in la ilaaliyo, maalka, sharaftana waa in la ilaaliyo. Waxaa kaloo la ilaalinayaa iyadana waxa weeye amniga, yani diintana waa in la ilaaliyo. Haddaan diintii la ilaalin, naftiina la ilaalinin, maalkiina la ilaalinin, sharaftiina la ilaalinin, yani maxaa lagu noolaanayaa? Lama noolaan karo. Waxaynu noqonaynaa dugaag. Waxaan rabnaa nafta in la ilaaliyo oo nafta ugu qaalisan, diintana inaan ilaalino. Yani dadka waxaa aan rabaa inaan ku baraarujiyo, dadku wuxuu ku noolaan karaa oo aynu ku noolaan karraa, waxaynu ku noolaan karraa sharafteenna iyo diinteenna iyo nolosheenna iyo dhaqaalaheenna aan ilaashano baynu ku noolaan karraa. Waxaan rabaa oo aan dadka ka codsanayaa si wada jira gacmahaan isu qabsanno, Ilaahayna aan tawakalno. Horumar baa loo baahan yahay. Gobolka Mudug waxaa laga dhisay deked. Dekedaasi Waxaa weeye waxay ku taallaa Garacad. Garacad ilaa iyo Tuurdidi waxaa la rabaa maciishadu inay kala gooshto, maraakiibta badeecadaha ay sidaan inay u kala gooshaan, adduunku inuu nagu soo xirmo oo Soomaaliya isugu timaado oo Afrikada Bari isugu timaado oo Afrikada Dhexe isugu timaado oo Carabuhu isugu yimaadaan oo wax la kala waarido oo wax la kala iibsadaa la rabaa. Haddaan amni la helinin, waxba lama kala gadan karo. Hadda ka hor waxaan hadallo waxaa jiray aan dhowr jeer iri: nin hadduu inta dukaan furto qori la horfaysta, cidna waxa ka gadan mayso. Reer Midogow, haddii aynu amnigeennana aynaan ka shaqaynin, innaguna amni xumo subax walba ay taagan tahay, cidi inoo imaan mayso, dalkuna ma horumari karo. Dalku wuxuu ku horumari karaa amni marka la helo. Amni marka la helo baa wax horumari karaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa dadka reer Mudugaahi in ay horumar baa adduunka laga fekeraa maantayto, dib u dhac iyo qabyaalad iyo qurun midna. Waxaan rabaa inaynu ka fekerro 100 sano oo dambe sidii nabad aynu ugu noolaan lahayn iyo ka badan, adduunka sidaan ula tartami lahayn, si waxa weeye uga qayb uga noqon lahayn adduunka soconaya oo horumarka soconaya inaan qayb ka noqonaa la rabaa. Waxa weeye Soomaaliya inagu dayataa la rabaa, tusaale inaynu noqonaa baa loo baahan yahay. Marka inahaasaan kusoo koobayaa. Dadka waxaan kula dardaarmayaa midnimo iyo wadajir iyo gacmaha aan isqabsanaan kula dardaarmayaa.